Dayactirkan oo lagu sameynayay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si wadajir ugu qayb qaadanayay maamulka degmada Buulobarde uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, saraakiil ka socota kuwa Madowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona ujeedka bulshada iyo maamulka iyo weliba sidoo kale saraakiisha AMISOM ay isku xilqaameen ay ahayd dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde.
Airboortkana waa qof ma laha, shaksi ma laha, waxaa leh ummadda degan degmada Buuloburte, ayagayna wax taraysaa. Nin walba oo mataqaanaa rabo inuu mataqaanaa si fudud ku tago magaalo ama uu qof xanuunsan ku qaado, meesha keliya oo wax u fududayn karta inay meeshan tahay. Meeshan wakhti dheera howlo laga qabtay, rag badanaa nooga horreeya howlaha aan mataqaanaa ka qabtay, Allaha siiyo, oo ka mid ahan dad oon hadda aan meesha aan ku xusay oo dad badana. Marka annagana waxaan nahay kuwii mataqaanaa iyagana sidoo kale wax ugu qabta garoonkana, mataqaanaa wax ka qabsada, si aan u helno sidii aan ugu fududayn lahayn dadka waayeelada ee annaga ana dhalay iyo dadka xanuunsan iyo dadka raba inay safar ku galaan iyo ragga nooga maqan dibadaha.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Duurow oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey ganacsada Rashiid Camalow iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti kaalimaha ay ka ciyaareen dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde.
In garoonkaasi sida hadda uu yahay wax badan aan ka beddelno, cid alle ciddaan u kaashan karno, ama jaaliyadaha ha naqato ama shariikadaha ha naqato ama dadka wax gartay waxay reer Buuloburte ha naqdaan, sida walaalkii Rashiid Camalow, ay nagala qayb qaataan contributionkaas, isla markaasna garoonkaasi wixii ka soo baxo aan isagu dib ugu celino, wixii kale markaas contribution aan wax noola qaban karana aan ku soo dhoweyno. Waxaa lama ilaawaana oo aan inaan sheegno muhiim ay tahay, walaaleen heel walaal Jabuuti, heer dowlad goboleed xildhibaan iyo wasiiraan leenahay, heer federaal xildhibaan iyo wasiiraan leenahay, dee iyo madaxweynaheen Hirshabeelle intuba iyo ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta oo dhan iyo waxgaradka inay arrintaasaa ugu baraarugaan ay nagala qayb qaataan. Waxaa xusid mudan oo markhaati laga wada yahay oo la wada og yahay, garoonkan sidan ku bilownay gacnaheennaan ku bilownay markii ugu horraysay, raggii ugu horreeya bilaabay dhagaxii ugu horreey qaadaan ahayn, iyadoo cir dhulba laga xiran yahay. Maantana heerka la maray waa ujeedaan. Waxaa marka keenay inaan ku sii dhiiranno oo aan wax ka beddelno, inaan samayn karno.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida maamulkiisa iyo saraakiisha sare ee howlgalka Madowga Afrika AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ayaa kormeer ku soo maray qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde, iyagoona soo indhiindheeya halka uu maraya dayactirka lagu wada garoonka iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Buulobarde.